Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta xafiiskiisa oo u qabtay warbaahinta kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah, ayaa wuxuu si faahfaahsan uga hadlay sida loo fulinayo heshiiska dhowaan ay kala saxeedeen Somaliland iyo sharikadda Dubai Ports World ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka jira in dowlad saddexaad ay yeelanayso maalgashiga dekeda Berbera iyo in saldhig military halkaasi laga furayo oo ay Imaaraad ku leeyihiin. Waryaha BBC da Hargeysa, Axmed Siciidiga, ayaa waraystay Dr Sacad.
Axmed Ustaad, saxaafadda baa ka aragteen oo beryahaba loo hadalhayay. Waxaanu soo gebagabaynay heshiis ku saabsan maalgashiga dekeda Berbera, heshiiskaas oo ay wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda Dubai World Ports. Fulinta heshiiskaas wuxuu u dhacayaa sidan: 6da bilood ee hore waxay noqonaysaa diyaargarow ayay noqonaysaa, loo buuxin lahaa shuruudaha marka hore loo baahan yahay. 12ka bilood ee ku xigana waxaa la gelayaa engineeringkii iyo designkii iyo maxaa dhahay qandaraasyadii la bixinayay. 24ka bilood ee ka dambeeyana dekeda ayaa la dhisay, insha Allah.
Marka shuruuduhu maxay yihiin, haddaad kow iyo laba mid aad nooga xusto?
Shuruudaha waxaa ka mid ah matalan in loo sameeyo sharci hay-adda dekeda Berbera. Waxaa hay-adda dekeda Berbera lagu magacaabay dikreeto uu soo saaray madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 1994kii. Marka waxaa loo baahan imika in layada uga wakiila hay-adda dekeda Berbera ayaa uga wakiila dowladda. Marka sharciga uga wakiilka ahaan lahayd waa in loo sameeyo. Kuwaasaa ka mid a shuruudaha.
Oo marka ay wada lahaanayaan hay-addaasina Dubai Ports World iyo Somaliland, sida heshiiska lagu saxeexay, 65%-na ay Dubai Ports World ay yeelanayso, 35 ay yeelanayso Somaliland.
Ha, sidaa weeye. Shirkadda maamuli doonta, runtii maamul baa laga hadlaya, lahaansha laga hadli maayo. Shirkadda maamuli doonta dekeda, ballaadhina doonta dekeda, waxay noqonaysaa shirkad ka dhexaysa dowladda Somaliland iyo Dubai World. Sida loo kala leeyahna, sidaad sheegtay, waxa weeye 35% iyo 65%.
Miyay jirtaa dhinacyo kale amase dowlado kale oo iyagu saamigaasi 65% iyo 35%-ka ee Dubai Ports World iyo Somaliland kale leeyihiin soo dhexgalay oo ku jira? Miyay jiraan oo wax laga siiyey?
Cid kale oo ku wehelisa Somaliland iyo Dubai Ports World ma jirto waqtigan xaadirka. Heshiiska waxaa soo waseexay Somaliland iyo Dubai World Ports.
Wasiir, heshiis hordhacabaa baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey. Heshiiskaasina waxyaaba imka lasoo qaade dadku su-aal ay ka keenaan saxaafadda gudaha iyo waad aragtay, waxaa ka mid ah shaqaalaha haatan shaqeeya, muxuu masiirkooda noqonayaa? Aan kugu celiyo.
Heshiiska waxaa ku qoran in shaqaalaha iminka ka shaqeeya dekedda in sidooda loo qaadan doono ayaa heshiiska ku qoran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqaalaha ka shaqeeya oo dhan inay sidooda u shaqayn doonaan, weliba shaqaale kaloo dheeraadu inay iman doono howlaha marka laga fuliyo ballaarinta dekedda.
Miyay jirtaa in ciidan imanaya? Maalin dhaweed waxaa saxaafadda gudaha qortay in diyaaradii ay timi Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin oo ciidan khubara siday, oo la leeyahay garoonka diyaaradaha ee Berbera oo haatan xidhan ayay iyaguna ciidan soo degayaan si markaasi ay u ilaaliso shirkadaasi iyo maalgashiga.
Ilaa iyo iminka, ilaa iyo hadda ma jiro amba codsi rasmi aniga runtii miiskayga yimi amba heshiis lala galay oo ku saabsan sidii maxaa halkan qaacida looga samayn lahaa amba ciidan u iman lahaa ilaa iyo iminka.
Wasiir, waxaan doonay kale inaan ku weydiiyo, bal haddaad noo faahfaahiso wejiyada, masalan xagga dhismayaasha oo kale ee ay noqonayso dekeda cusub ee la dhisaayo, sida tan hore ay noqonayso. Waad sheegto maba dhawada fulinta heshiiskani oo mudday qaadanaysaa.
Horta marka la gaadho marxaladda dhismaha dekedda, heshiiska waxaa ku qoran wax allaali wixii hawle laga qabanayo waxaa lagu bixinayaa qandaraas furan. Cid iminka loo qoondeeyey inay hawlo mataqaanaa ay qabtaan oo la siiyey ma jirto. Wax kastoo la qabta waxay noqonayaan wax furan oo dadkoo dhammi mataqaanaa u dhexa oo loo wada mataqaana fursadda la wada helaya, insha Allah.
Marka goorma la bilaabaya dekeda cusub ee 400 mitira?
Sidii Axmed sheegay, waxay ka bilaabaysaa hawsha marka ugu horeysa dee engineeringka. Waa 6da bilood ee diyaargarowga. Marka la dhaafo, waxaa bilaabmaya markiiba hawshii dhismahaaba ayaa bilaabmaya dekeda oo ku bilaabmi doona, insha Allahu, qaybta designka engineering.
Dekedan kale haatan ee dhisan ee shaqaynaysana goormay la wareegayaan maamulkeeda?
Shuruuduhu dee markay buuxsamaan 6 bilood ka bacdi ayaa shirkadda markaa la wada leeyahay ay la wareegi doontaa maamulka dekeda.